Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Raba calimna ma jahilna وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. إلهي mahadiis hadda mar kale aan kusoo laaban hawada, annagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebayn. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinay Ilahna unaga dhigay kuwii ku dhaqma waxay loo sheega, anigana kii ugu horeeya ku dhaqma wuxuu sheegay Allah iga dhigay dhammaanteenba. Insha Allah caawa waxaan ka hadlayaa mowduuc muhiim ah, aan isdhahaya waa mowduuc oo qof kasta la doonayo inuu arrintaas iska eego ama iska fiiriyo. Sidaa la socotaan, shareecadeena ama diinteena islaamka waxay soo martay hajamaad aad iyo aad u badan oo dadka cadaada ay kusoo qaadeen ilaa iyo marxaladii taariikhda. Markaad fiirisid marxalooyin waxaa la soo maray Soomaaliya haddaan ahan anaga xataa, markaad fiirisid inaan soo marnay inaan dad anagoo diin haysano oo haddana diintan aan si fiican u fahamsanayn, oo arkaysid gabadha madaxeeda iska wax gabar xijaab saaran bay iska yareed. Markaad fiiri xagga xijaabka, markaad fiirisid dadka qabaa'ilka isku haastay oo qabaa'ilka ku tartamayey ama qabaa'ilka isku laynayey, ayagoo diin sheeganaya haddana dhiig iska banaysanayey. Laakiin marxaladba markay ka soo martay dabcan markaas salaadaas in la tukado, dadkaas diintaas lagu ilaaliyo, ayagoo qaladaadkaas ka dhacayo oo xijaab la-aan ay jirto wax jirta, haddana rag culamo ayaa kusoo hayay inay salaadaas ay ilaaliyaan ama ay diintaas cala alaqal ay hayaan. Laakiin waxaad moodaa waayihii dambe Ilaahay subxana wa tacaala arrintaasna Soomaaliya keliya gaar uma ahayn, caalamka islaamiga markaad fiirisid waagii isticmaarka oo ama aan dhahayahay istixmaarka ama aan dhaho waagii ixtilaalka, maxaa yeele isticmaar maaha, waxay dhiseen ma aragna, waxay camireen lama arag. Waxaad arkaysaa magacaas igaa baxsada, dadkana waa u wacaan inay wax camireenba, haddana waa ixtilaaleen. Waxaad arkaysaa waxyaabaha aad loo xel saaray waxay ahayd qofka in la yidhaaho diinta lagu soo koobo keliya salaada iyo soonka keliya, oo qofka xataa awood loo siinin. Marka caalam islaamiga dhan ay ahayd oo inuu qofka madaahirtiisi, madaahir diini dhan in lala dagaalamo, oo markaas madaahir kale ama waxyaabo kale ay bateen. Marka xataa culamada waas joogtay fursad uma helin oo inay arrimaha taas kale cilaajiyaan, maxaa yeelay duruufa ayaa mar kasta qofka saameyn kara waqti kasta uu joogo. Laakiin Ilahay mahadiisa saxwa islaamiya bilaabatay oo dadka waxaad moodaan diinta inay fahmeen oo gabdhihii xijaabka ay qaadanayaan, oo Soomaali haddaan nahay Ilaahay subxana wa tacaala maanta nagu maneystay in wax yar loo diinta loo soo laabto. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, diintaas noo soo laabtay waa mahad Ilaahay, nacam, oo maanta gabdhihii inay xijaab qaataan iyo is asturaan waxa wanaagsan wey. Laakiin mushkilo kale ayaa dhalatay, mushkilo kale oo khatar ah, oo haddii uu qofka uu fahmin, maxaa yeele diinta waxay leedahay jawharay leedahay, wax gudaha ah ama maqaasid, wax maqsaday leedahay diinta. Haddii maqsadkeeda qofka uu fahmin, waxaa imaan karta marka inuu ku dhaco tanaaqud, isburin. Marka waxaad arkaysaa markaan xalaqooyinka hore aan kasoo sheekeynayna shakhsiyat lmuslim inay ahaato mutakaamil, cawaamil badan arkaysaa. Marka Soomaali haddaan nahay aan isdiidayo oo qofki in la dhaho waa mutadayin qofkan diintu maasha Allah diintu ku yahay, haddana inuu diintii fi afcaal ka muuqato inay diintii ay diidan tahay. Marka su-aal lays weydiinaya waay ah, maxaa kalifay qofkan oo maanta saxwadan dhacday oo xijaabka la qaatay oo raggii arkaysid madharkooda daahirka keliya, atadayun ashakli, shakliga markaad aragtid halkaas gabdhaha Soomaliya dhan waa wada xijaaban yihiin, ragga waxaa arkaysaa sunnada ka muuqato, garka ha dhihin, in badan waa la arkaya. Dabcan in kalena way jirtaa, lakin waxaan ka hadlaya inta ah. Su-aasha marka aniga aan ka hadlaya waxay tahay, war dadkaas laftigooda oo diinta mutadayiniinta la dhahayo ayaa waxaa arkaysaa tanaaquda ku jira. Marka waxaa cajiib ah, marka tanaaqudkaas waxaan ula jeedaa Waxaad haraysaa gabar xijaaban oo maasha Allah, haddana waxaad arkaysaa xafladahay fadhidaa, aroosaday ka cayaaraysaa, balse waxaa laga yaaba oo heysaysaa iyadoo xijaabana heeska ay ku jirtaa. Waxaad arkaysaa wadaad gar leh oo khamiis xiran oo dadka ganacsiga ku dhacayo, waxba u dhacaya. Marka salaaduu hadda ka soo baxay, daduu aflagaadaynaya ama fadhi kudirko waa ka soo baxay, masaajidku ka soo baxaya, fadhi kudirko imaanaya, qabiil iyo lugoosmo iyo waxbuu ka hadlaya. Salaad markii la aadimo haddana mar kala aadaya. Marka tadayunkaas oo kala duwan, marka oo tanaaqudka infisaamka ah, qofku inuu laba arrin kala qaado, halkanna uu ku yahay masaajidka markii salaada dhigaana uu salaadii iyo soonkii uu ogayo, bal sadaqada uu bixinayo, haddana halkan uu lugoosmo iyo qabiil iyo ama gabadhii waxyaabihii xumaa, alqowl bilfuxshi inuu ku hadlo qofkii, say isku qaban kartaa? Marka cilaajkaas nacam raaday leedahay, waxyaabaha diinta dilina ka mid tahay mararka qaarkood. Ama waxaa arkaysaa nin kale asagana diintii ku dhex jiraa, dhiig muslin ah, wuxuu leeyahay ninkaas gaal waa dilay nin muslin ah ama masaajid ku tukanayo uu soo dilaa asoo Allah akbar dhahay. Marka see isku qabsa dadka inta badan kaasay arkaan ay dhahayn kan Allahu akbar dhahay, laakiin kathiirin kathiir ganacsatayaasha marka salaada waa wada tukadaan dadka wax ka iibiyo, Soomaalida odayaasha markaad aragtid, dhalinyarada markaad aragtid, inta badan dabcan leysha cumuumiyaadka waa qalad, laakiin in waxaa arkaysaa laba arrin isku qaba la, diintuu dhinac ka haya, salaaduu ku jira, haddana salaadana. Walidalika salaadaha cibaadada Ilahi subxana wa tacala maqsuudkooda maaha in la rukuuco sujuud maaha, maqsadkooda saas maaha. Ilahay waa ka deeqtoomaa in salaada qof rukuuco sujuud loo sameeyo keliya, in loo soomo gaajo la isku dilo, ilah waa ka deeqtoomaa. Low ana awalakum وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على قلب أتقى رجل واحد منكم ما زاد في ملك إلهي سبحانه وتعالى. Dadkana hadday wada taqi noqdaan wax uu ziyaadinaya male. Inama hadi acmaalukum, saasuu le xadiis qudsiga, xusiha lakum, idinka askala acmaalkum. Marka salaada cibaadada lagu farya dhan xikmay ku socdaan. Xikmadda maxay tahay? Waa masaalix alcibaad, aday kuusoo noqonayaan. Haddii adiga ka faa'iida weysid, waxaa leeyahay salaad maxaa u tukanaa? Marka maqsadkeeda muxuu yahay? Salaada iska rukuuc, iska sujuuda, salaada waa lagu duceystaa keliya ma aha. Salaada maqsadkeeda waxaa waaye Ilahay Qur-aanka uu ku sheegay ina salaata tanha can alfaxshaai walmunkar. Salaada waa inuu xumada kaa reebtaa. Macnaha ayada waxay tahay haddaa salaad soo tukanaysid, markaa fadhi kudirir ka timaad, qabiil iyo quran wadid, salaadaada qalada ku jiro waa macnaheeda. Ilahay wuxuu ku leeyahay isa sax. Waxaa lagu sheegay salaada munkarkay reebaysa iyo faxshaaga, xadiisyo oo la daciifiyo oo sanadkooda laakiin macnahooda saxiixa, man lam tanha salaatahu can qofkii munkarka iyo salaadiisa iga reebayso, salaadba uma jirto. Maxaa salaad waa la isku soo celina qiyaamaha. Marka Ilahay xaddi daadkiis maaha inaad sirtid Ilahay. Munaafiqiinta waxaa yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu. Marka diintan waxaa la rabaa, xadiis kale wuxuu ku leeyahay Ilahi subxana wa tacala, nabigu wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam, wuxuu leeyahay in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum. Ilahay war shakligeena iyo ina qamiis xiranta, ina gar xiranta, Ilahay waxaas uu fiirinaya male. Inamaa yanduru ilaa quluubikum, acmaashiina iyo quluubtiina fiirinaya. Maxay tahay? Maxaa diintan ma aha iddicaa, ma aha diintan. Diintan ma aha salaaduu tukado qofkan hala aamino keliya ma aha. Salaadda waa adig kow inay ku celisaa ee xumaanta kaa reebtaa. Macquul ma tahay nin salaad hadda soo tukaday oo haddana fadhi kudirka dambe oo dadka dulmi ku jiro, haddana dulmi dhex taagan? Macquul ma tahay gabar xijaab wadata oo la leeyahay fasqiga ku dhex jirtaa oo ama qaaday iibisaa, xaaraana iibisaa, dadka namiimi waxay ku jirtaa? In xijaabkaaga muxuu yahay? Balse madharka inay la timaado ama iyadoo heysaysa la arko ama iyadoo la arko meelaha dhex boodayso oo xijaabkii dhexan wadato, raqsi cajiibay samaynaysaa, haddana waa asturan tahay. Marka gabadhaas waxaa ka qaldan marka mafhuumu tadayuna qaldan dad badan inteena badan. Marka xalaqooyinkan aan soo socdo insha Allah inuu qofku u fahmo mafhuumu tadayunka, see isku qabasiinaa. War ninkan dhakhtarka ah oo dadka lacagta badan ka qaadanaya dhahay nin xanuunsan loo keenay oo tacbaan u dhahayo, hadduu soo marin kaasada, hadduu soo marin mala daaweynaya dhahayo, tadayunkiisa waxbaa ku jiro. Aliimaanu min alkhuluq, iimaanka xusnu lkhuluq weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista wuxuu noogu sheegayaa iimaanka inuu yahay xusnu lkhuluq ma aha. Walidalika ixsaanka maxay tahay? Ixsaanka an tacbud Allaha kaanaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Idan khalalkaas ayaa waxaa asbaabuu leeyahay. Marka asbaabtaas aan sheegaynaa xalaqaadka wixii Ilahay naga waafajiyo, wixii kalena wixii waktigii kale ayaan fiirin doona. Laakiin waxaan rabaa keliya inaan amhilo yar aan darbiyo oo aan soo guuriyey oo halkan aan ka diyaariyey. Oo kow, waxaad arkaysaa nin tadayunka diinta shakliga ka muuqato, laakiin haddana waxaa arkaysaa waxaa loo leeyahay xaaskiisa marsuuf ma siiyo, xaaskiisa marsuufka ka jaray. Idan ay diin diintaa sheeganaysa maxay tahay haddii xaaskaaga oo nabiga calayhi salatu wasalaam uu yidhi diinaarun anfaqtahu, xadiiskaas waa in loo akriya ninkaas oo kale. Marka Diinaaru anfaqtahu fi sabiili illahi iyo diinaar aa Ilaahay jidkiisa ku bixisay iyo midaa miskiin siisay iyo midaaran ahalkaaga siisay, waxaa fadli badan uu leeyahay nabiga alayhi salam diinaarka ahalkaaga aa siisay, shilinkii ama baanka ahalkaaga siisay ayaa ka khayr badan kan kale. Idan waxaa laga yaabaa sadaqo baxsadaa, ilmihiisa cuunu qabatay, tadayun waa leeyahay, wadaad wey xawaalada u furna laga yaabaa. Gabar sidoo kale waxaa arkaysaa, oday waxaa arkaysaa masaajidku safka hore salaad kama tagto, tusbuxuu wataa, wardiyuu hayaa, markii tolka uu sharan wuxuu leeyahay haya maxaa manax iskaaga dhicinaa, dadka kale se iskaaga dhicinaa. Marka se isku qabanaysa hadhowna markuu soo tago masaajidka u imaana, Ilahay dimi dhaaf weydiisana, wuxuu leeyahay Ilahay adaa ku barya. Idan shakligaas tadayun inaa noogu jiro, waxaa noogu jiro waxaa arkaysaa gabar nin dhahay ama wiil nin dhahay xaafid alqur'aan waay, billahi calayk, xaafid alqur'aan waay, balse macallin waa laga yaabaa qur'aanka inuu baro, haddana waxaa arkaysaa khuluqdiisa akhlaaqdiisa saas kama muuqato. Dadka markaa aragtid waxay ku leeyihiin waa ka soo dacawoonayaan, waxay ka sheegayaan. Walidaalika qofka safiir wa diin uu xambaarsan yahay, nacam dadka dulmigooda badan yahay, laakiin adiga ayaa lagaa rabaa maxaa kaa qaldan. War qur'aankan oo xambaarsan tahay oo xaamilka u tahay, waxa waa inuu wax darajo waa inuu ku gaarsiiyaa. Hadduu darajadaas ixtiraamin khalala ku jiro. Saas daraaddeed maqsadka ayaa qaldan. Marka waxaa fahmin maqsadka shareecada maaha xifdi alqur'aan, maaha qur'aanka in la xifdiyo maaha. Maqsadkeeda waxaa waaye alcamalu bihi, qur'aanka in lagu camal fala weeye, oo wuxuu Ilahay kaa reeban aad ka reebtotid, wuxuu Ilahay ku faran aad samaysid. Laakiin bimujarad xifdigiisa waa mid falli aad ku helaysid oo darajada. Walidaalika jannada galitaankeeda qur'aan yaa yaqaan iyo yaa aqaanin ma lagu galayo, laakiin markii la galo ayaa darajo ah. Iqra ratil kuma kunta turatila le, markaas kabacdi ayaa ay ku bilaabanaysaa darajaadka. Laakiin marka hore lama dhahay xufaadda kuwa kale ma galay ma la dhahay, maxaa dhacay? Laakiin qur'aanka ninka ku camal falay waa tegaya, wain lam yaxfad alqur'aan jannada waa tagay hadduu ku camal falo oo Ilahay wuxuu ka reebtoomo wixii kale. Marka maqsadka kaas wey. Haddaad timaadid maqsadka oo soonka, juuc maaha, gaajo ma aha, lacalakum tattaquun, kutiba calaykum asiyaamu kama, yani ma fi cibaada ay jirto ilaa maqsaday leedahay. Haddii maqsadkaas ay ka baxdo oo ninka soonka, walidalika wuxuu leeyahay xadiis, wuxuu ku leeyahay man lam yatruk qawla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yatruka طacaamahu wa sharaabuhu. Ilahay kuma baahno inaad gaajo isku disho, uma baahno. Maxaa dhacay? Waxaa weye lacalakum tattaquun, waa inuu taqwo ku ziyaada. War ramadaanka laga soo baxay, isbeddel ma kugu dhacay? Tagyiir ma kugu dhacay? Tuugnimo haddaad tuug ku jirto ma dhaafto, haddii aad qamre cabi jirto ma dhaafto, haddii aad xumaan xaaskaaga, haddii ilmahaaga aad ku xumeyd, xuquuq dad la dulmi ma ka baxday? Markaas soonkaaga waxaa ogaanaysaa inuu faa'iido keena, samarow keenay. Laakiin haddii uu soonka ah haddana meesha aad ku soo noqoto ma habeenka ciiddi waxaa ka bilowdid, Ilahay xaaja uma baahno leeyahay. Marka inaad maanta cunto ka tagtid, Ilahay gaajo uma baahno, Ilahay gaajo laguma dhawaado. Laakiin xikmada waxay ahayd inuu curuuqda la xajiro oo nafta la gaajeeyo oo kibirka laga saaro si ay Ilahay ugu hogaansanto. Taasay asalka ahaan. Saas daraaddeed waxaa arkaysaa marka, waxaa arkaysaa salaadahu tukanaya arkaysaa, ama gabar arkaysaa. Sidoo kale waxaa arkaysaa qur'aanka xifdisanta xataa laga yaaba gabadha qaarkood macalimad weyn. Ninaa wuxuu ii sheegay qiso, wuxuu yidhi gabar ilmay leedahay, iidan maxay dhigtaa? Diintay dhigtaa, shareecaday dhigtaa, daday guryaha ama markasay tagtaa, diintay dadka bartaa. Ilmahaas hooyadood ayeeyadood ayay u diidaa inay aadaan. Akhi, diintan ku bartay inaad dadka shareeca u bartay oo ustaada aad tahay ama macalimad oo diin dhigaysa inaad tahay, haddana aad caasi aad tahay, ilmahaaga caasinima dhihis ayoodadan ka jaro oo silata raximka oo islaamka amar aad diidaysid, xiqaabkaa wadatid iyo niqaabkaa wadatid, Ilahay uma baahno niqaabkaaga wala xijaabkaaga u baahna Ilahay subxaana watacaala. Saasoo macnaheed waxa weye xijaabka markaas asturto Ilahay ku adeecday, waxa weye inay kaa muuqato akhlaaqdaas xusnul quluqeed inaad la timaado oo qur'aanka. Walidaalika reer Bani Israa'iil, ikhwaani, diinta dhan kama tegin, qaaray ka qaateen. Sida adiga aad gabadhan xijaabka u qaadanaysa ama wadaadkan garka inuu u deysto ama qamiiska u gaabsado oo diinta isticmaalayo ama gabadhan saaka oo isticmaalayso, saasoo kale ay reer Bani Israiil qaarna waa ka qaateen, qaarna waa ka tageen. Wanasuu xadan mima dukuruu bih. Ilahay u qora wuxuu leeyahay reer Bani Israiil wanasuu xadan mima dukuruu bih, wixii la ilaaba qaybka ilaaba. Afatu'minuuna bacd alkitaab watakfur aayat qur'aanta waa shaygiisa. Idan khalalkaas wuxuu keeni karaa marka hadduu taraakumo qofka inuu diintiisa dhan uu noqdo, marka diintiisa uu noqdo qof muflis ah. Atadruuna man muflis? Diinta maxay waa soconaysaa? Halkan xaaraana kaga jirtaa, halkan cibaada ka tukanaysaa, halkan waxbaa dadaa ka khiyaanaynaysaa, masaajidka safka horaa ku jirtaa, dadka waxaa leedahay qabiil lagu dhaqmin, adaa ku dhaqmaayo. Lima taquluuna maa laa tafcaluun? Idan khalalkaas waxaa kaa asbaabihiisa waxaa ka mid ah kow, waxaan idhi cadama fahm maqaasid shareecada, oo dadkay u maleeyaan duquusta la sameynaya xadadaata ilahay la inoo rabo masaajid ku tuko, afar rakac soo tuko, haddana xaaraanta iska qalabso. Dada xafiisoo fadhiya Ummadana ammaano u dhiibatay. Wuxuu leeyahay laaluusha laysiiyo. Haddana wuxuu leeyahay hadda waa xeraa waqtigii salaada la jooga, suga waa soo tukanaa, laaluushka iyo celiya hadhow qaadana, salaadna waa soo tukaduha. Dadka banaanka markay arkaan waxay leeyihin war ninkaa salaada tukana maxay tahay, rag laaluush oo ka qaadanayo la ballansan yahay. Ayu diinin hada idan? Diintan marka yaa khiyaanaya? Waa su-aasha meesha taal. Waxay tahay yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu. Ilahay wuxuu ugu jawaabay wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum, walaakin ma dareemayo, ma yashcuruun, laakiin ayaga ayaa isqayaanaya. Marka haddaa iska gaarin, marka hadhow waxay imaanaysaa inuu tadayunkaas oo shakliga wuxuu keeni karaa masaajidada waa camar yihiin. Billah caleyk, Soomaalida hadda waxaa lagu tilmaamaa meelaha ugu badan oo tadayunka, laakiin tadayun shakli. Imaam Ghazali raxmatullah caleyh wuxuu yidhi atadayun almakhshuush ayuu bixiyey, waa tadayun qish ku jira oo yidhi. Marka yaa la qisha, maxaa dhacay? Madharka markaa fiiriso Soomaalida haddaan nahay, masaajidada anaga ruwaadka ah. Fiir masaajida xataa Yurub markaa timaadid, Yurub, America markaa joogtid, inta masaajid ku tukanaysa Soomaaliya ugu badan. Haddii waa la tirina la dhaho, Soomaaliya ugu badan. Su-aala is weydiiyey marka, haddaa cibaadadii oo qimatu diin ay asaas ku tahay, haddana markaan fiirino annaga dad ishaysto, laba qofood isla dhalatay ayaa waxaa cadow isku ah, gobol ay kala sheeganayaan, qabiil ay kala sheeganayaan, ilma abta yihiin laga yaabaa. Haddana diintaas aawe oo ku tiri silat raximka aawe, diinta ku tiri inama almu'minuuna ikhwa aawe, tan salaada ku furto aqiimu salaa iyo inama almu'minuuna ikhwa ma kala reebi kartid adiga. Haddii kale afatu'minuuna bibacdi kitaab watakfuruuna bacdaa imaanayso. Haddii aad dhehaysid salaadaha kaliya la iska rabaa oo waa isku muxaadaraynaynaa oo maanta waa fiican nahay oo Soomaalida maasha Allah diintii usoo jeesatay, laakiin laa yaa is dhiibanin. Hadafka laga leeyahay oo reer galbeedka ama oo dadka ixtilaalka ay rabaan waxay tahay diintan inay qashro naqato. Qashro waxaa ula jeedaa wax daahirka la isticmaalaya keliya oo ah wallahi heblu mu tukadahaa, hebluhu waa soomaa. Masalada saas ma aha. Maqsadka laga leeyahay soonkaaga iyo salaadaada haddii laga waayo, ganacsadaa tahay, kursiga ordaysaa ama waddanka inoo degaa diidan tahay, waxaa diidan tahay qabiila, magac qabiila waddan dhan ku burinaysa, ummad dhan ku burinaysa. Maxaa dhacay? Waxaa laga yaaba ninka saas dhahayo inuu dhaha sugu hadduu shirka dib noo dhaha. Ma aragteen dad dhahayo shirka dib noogu dhiga, wuxuu leeyahay shirka dib noogu dhiga, waa salaada la tukana, waa lasku soo noqona, haddana xanti iyo meesha laga bilaabayo dhibka. Idan khalalna lagu jiro. Marka odaygan wuxuu fahamsan yahay waxaa naga qaldan marka in salaadan ay ahayd inay shirkan inay wanaag noo amarto ay ahayd, annana waran walaaltinimada aan ka sheekayno, wardadiya xasdin, wardadiya xumaynin inay ahayd maaha. Soo maha? Assalaamu calaykum noo wada meesha nooga bilaaba. Waagii oo mooryaanta nin oday qolo Baraawe, ninaan saaxiib nahay oo ragga Baraawe u dhashay ah ayaa qisa cajiib ii sheegay. Macnaha heerka uu qofka u gaaro fiiri. Nacam, mid markaa fiirisa qofka tadayun u arkaa asaga. Wuxuu yidhi qolada mooryaanta ahayd wax dhacaysaa guriga ugu soo gashay, waxay leeyihiin dahabkii maalkii keena. Waa waagii sagaashimeydii, dahabkii wixii keena la leeyahay uu dhaha. Marka wuxuu yidhi guriga marka waxaa noo suran kitaab qur'aan oo gal ku surina meesha noo suran. Marka wuxuu yidhi orodka iyo jugjugta iyo wixii waxaa soo dhaco yidhi kitaabkii. Kii mooryaanka wuxuu dhaha yidhi odayga guriga lahay wuxuu leeyahay weese anigu weese ma qabee, ka qaad kitaabka dhulka qaad, kitaabka qur'aanka dhulka qaad. Mafhuumka ninkaas qaladkaas gaar. Nin kastoo Soomaali waa laga helaya. Marka nin salaada ku jiro laakiin dhahay reer hebel haye ayaga waxa ah xaqooda waa waxaan anaga askale aan dhacno, aan yeelno, aan gaalada aan xiriirno aan dhahno, uma arkabo inuu nin muslim u jibiyo oo gaal u kaashado ama mu arkaba. Asaga wuxuu leeyahay dowladaha u tagaa, wuxuu leeyahay anaa waxaas ku qabanay, reerkayga le ha noolaadaan, dadka kale naga dhici. Ninka reerkiisa ma aha intuu ahaa ninka muslim waaye, beledku waa muslim. Idan ninkaas saas waxaa laga yaabaa inuu yidhaha salaad waa tukanaynaa. Tadayun shakliga waxaa arkaysaa waagii oo dowladda i jirtay, waxaa arkaysaa dad jimcayaasha ciidaha, wasiirada iyo madaxda iyo waxaa arkaysaa maalin jimcahu wuxuu soo qaadanaa cimaamo halkan soo saarana, futushaar cusub, jimcuhu taagaya salaada keliya kaana inay jimco le tahay. Mar kale salaad laa masaajida ku arkaynin walaa waxaa ku arkaynin. Jimcaha iyo ciidaha iyo madaxda markay tukanayaan sawira laga qaada, soo sujuuda la arkaa. Atadayun shakli way, shakligiisa wey yaqdac man. Idan diinta waxaa rabaa marka inay gudaha noo dhaadhacdo, saasaan ula jeedaa. Xalaqaadka kalan kusii sheegi doona qadka telefoonka. Halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Shafiiqi maaha?
Ha.
Ma fiican tahay? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullah. TV-ga iska gaabi, telefoonka hadal, telefoonka igala hadal.
Hadlayaa. Soo maqli mayso walaale?
Ha, ku maqlaa. TV-ga ka fogaaw, iska gaabi.
Waan ka baxay walaale, waa la Maxamed Jaamac baa la ma garatay?
Waa gartay akhi.
Cid wuxuma geysto.
Alxamdu lilah.
Salaada ilaa intii Ilaahay farayna waan la imaadaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Maasha Allah.
Xalaal xalaal bayin waa xaaraan bayin, wixii xaaraan Ilaahay ka nahayana iska waan ka cararaa, wixii Ilaahay farana waan u dhaqaaqaa.
Maasha Allah.
Xaasidkayguna waxaan ku yidhi addoon iga xaasid badan u malayn maayo, hadduu mid la mid mooye inuu mid kala jiro.
Waa garta.
Xaasidkana ka gudaha igu xun, ka cid igu xigaa iga bilaabaya igu xun.
Ma adaa lagu xasdaa mase adaa xasdaysid?
Ma anaa la xaasidaya.
Adaa lagu xasdaa, waa garta.
Waxaan ku yidhi ma ogola inaan qadiiyo iyo inaan shaaho iyo inaan muuqdo toonna.
Waa garta.
Sheekh, arkaasaan ku su'aalaya.
Nacam, nacam. Adiga marka hore cibaadada aad samaynaysid iyo wax kaloo Ilaahay masaa'ibta kugu soo sallido isma laha, balse Ilaahay inuu ku jecel yahay laga yaabaa. Waxaas lagugu xasdaayo Ilahay dembi dhaafoo kaga dhiga. Qofka musiiba hadday asiibto oo yidhaha alxamdulilah, Ilahay subxana wataala adoo ka aarsanin oo Ilahay dartiisa u cafisid, darajo kale Ilahay kula damacsan yahay.
Alhamdulilah rabbil caalamiin.
Marka waxba ha sharaysanin, laakiin xaq waxaa u leedahay wixii dhibkaasoo gaaraya inaad ka fogaatid. Dadka isdhehis dhibay ku gaarsiinayaan inaad agtooda ka fogaatid xaq, laakiin in qofka muslimka la imtixaano oo asagoo muttaqi ah oo Ilahay ka baqaayo oo xasaa sheegta xalaashiisa cuna oo salaadiisa tukada oo Ilahay wuxuu ka reebo ka harso ka hara, haddana haddii lagu soo sallado macnaheeda ma aha inay cibaadadiis xun tahay, balse Ilahay darajo kula damacsan yahay. Ilahay darajada ha ku kordhiyo, kii ku sabra Allah kaaga dhigo.
Amiin, amiin, amiin sheekh, amiin.
Nacam, insha Allah.
Waxaan ku weydiiyey sheekhow, ubadkayga iyo reerkayga mas-uulba ka ahay oo anigu Ilaahay baan weydiinaya.
Nacam, waa ku weydiinaya, ha.
Haddii ay mas-uulnimadii ay layga qaado maxaa la yeelaya marka Ilaahay halkaa maxaa imanaysa?
Dabcan laa yukalifu lahu nafsa ilaa wuscaha, waxaa awoodid, mas-uuliyaddu waa xadadan tahay ilaa ay xaday leedahay. Walidaalika markay weynaadaan iyo markay yar yihiin isma laha. Markay yar yihiin mas-uuliyadaada aad u weyneyd, maxaa yeelay altacliimu fi siqri kanaqshi cala alxajar, markaas la hagay karay. Haddaa markaas dayacday, Ilahay u toobakeen oo markaas aad hore.
Waxaan leeyahay halaydayo waa layga saarayaa oo bilays baa laygu yeeraya haddii la doono.
Amay wixii aad awoodin Ilahay kuuma qabanayo.
Ya.
Waxa aad awoodin Ilahay kuuma qabanayo.
Laakiin mas-uul Ilaahay dee anigu weydiinaya ku mas-uula.
Adaa ka mas-uula, laakiin haddii aad mas-uuliyaddii lagala wareego, xooga lagala wareega dhehaysid, aadna soo cesho karin, Ilahay makugu kalifayo.
Laa yakalifu nafsi ila wusaha.
Nacam, ilaa usaxa. Qadka dhinaca kale, halow.
Alo.
Ha, waa ku maqlaa, TV-ga iska daa. Dhinaca kale, halow.
Haa, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, waa hooyo Soomaaliyeed oo kaa soo wacaysa wadanka Finland, ma garan.
Waa garta.
Marka waxaan rabaa sheekh inaan ku weydiiyo laba su-aalaad oo diini ah, ma fahanti?
Waa garta.
Su-aasha koowaad waxay tahay sheekhow, ee wadankan aan joogno horta waa aragtay wadamadan dhan inkastay isku mid yihiin, haddana salaadii ayaa aad waktigeedii u gaaban yahay, ma fahanti?
Nacam.
Marka dadkiyaa waxay isku khilaafsan yihiin salaada waqtiyada, inta kale waa la iska raacsan yahay salaada subax waqtigeeda, ma fahanti sheekh?
Salaad subax keliya?
Haa.
Waa garta.
Sababtu waxay tahay qoraxda ayay waxaa u soo baxdaa wadankan Finland 4 saac oo subaxnimo, ma fahanti?
Waa garta.
Computer Islamic feederka oo computerka ku qoran oo Maka lagala socdona wuxuu dhigaa salaada subax in la tukanayo adiga 1 saac oo wax dhiman, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo dhiman, ma fahanti?
Waa garta.
Marka dadkii ayaa waxay u kala jabeen qaarna wuxuu raacay computerkii oo 1 saac oo wax dhimanaa la tukadaa, qaarna waxay tukadaan 2 saac iyo bar markii qoraxda soo baxoogeeda wax yar ka dhimanta ilaa 3 saac ayay tukadaan sheekh, ma fahanti?
Waa garta.
Marka su-aasha koowaad waa midaas, taas ayaa walwal naga heystay.
Waa garta.
Masaajid meesha ku yimi, masaajid ayaa meesha ku yaal, masaajidka ku yaalana wuxuu raacsan yahay qolada 4 saaca tukata, ma fahanti?
Waa garta.
Su-aasha koowaad waa midaas. Su-aasha labaad sheekho waxay tahay, aniga ayaa waxaa laigu lahay muddo 8 sano ah soon 20 beriye, ma fahanti?
Waa garta.
Soonkaasna wuxuu iiga tegay 10kii Rabadaanka ayaan umulay, 10 Rabadaan ayaan umulay, 20 beriyo soon ah iga fakatay, mana soo qalaynin ilaa hadda.
Maxaa dha haye,
Soonkii waan soo qaleeyey, laakiin dadkii ayaa qaar waxay leeyihiin waxaa lagaa rabaa inaad fidro ku darto ood wax
8 sano maxaad u qalay weyd? Ilaa 8 muxuu gaar sanad ku xigay maxaa u qalay weyd?
Wallaahi shiiqo, arrimo badan daraadood mar a Umul iska ah, maraan walacay, maraa xamsan, maraan qadanaa safar ah iyo waxyaabaha adiga kulleyba.
Maya, haddii waxaad sheegaysa ay jiraan oo ah marna umul kale aad ahayd, marna aad ahayd safar, cudur, acdaarta sharciga haddaa haysatid, fidya ma lagaa rabo. Laakiin hadday adigoo soomi karay ku 8 sano hal sano ka mid ay ku soo martay oo qallay kara iska daayday, fidyada bixi insha Allah, qallayna waa lagaa rabaa.
Fidro ilaa intee la eg ayaan bixinaya?
20 miskiin, 20 miskiin waxa sii 20 maalin soo maha?
Haa.
20 masaakiin dharji hal mar.
20 miskiinaan quudinaa, soonkiina waa soo celina.
Ha, soonka waa soo celiya sooma dhihin hadda?
Haa, waa soo celiyey soon.
Nacam, 20kaas quudi, shardi maaha ina 20ka soon ala sugto hata xataa bilow beri wixii ka dambeeya wax quudi.
Ay, waaba soomaba, waaba dhameeyey soon.
Maya, quudiskaan ku yidhi inaan Ramadaanka soo socda ala sugtid maaha, haddaasay quudin kartaa. Nacam.
Okay, iyo sheekh.
Ama masalada kale, fijri, masaladaas khilaafkeeda mar kasta laba arrin bu waa tahay. Haddii hal jawaab adaaba ka jawaab, haddii masaajid halkaas ku yaalo waqtigaas ay tukadaan, masaajidkaas culammadooda raac. Ama haddii masalada ay tahay see labada kee wanaagsan al raaca, dadka salaada waqtiga dambe tukanaya raac, dadka salaada hore uu tukanayo hala tukanin. Maxaa dhacay? Sababt maxay tahay? Maxaa yeele salaad inaad tukatid waqtigeeda soo gelin ma jirto, ma ansaxayso salaad. Haddii lacalla ifrad waxaan ka soo qaadaynaa ina salaada waqtigaas ay soo gelin oo dadka 2 saac bar tukanaya ay sax yihiin. Ninka marka hal saac iyo u tukado wax dhiman, ninkaas salaadiis ma jirto. Maxaa yeele waa ina salaada kaanat kitaaba mawquut cala almu'miniina kitaaban mawquuta, kitaab ilahay marka waqtigiisa lanta. Marka salaad aan waqtigeeda la gaarin ninka tukado salaadiis marduud waaye, waa la hubaa taas. Laakiin salaad waqtigeeda baxay oo bixi rabo oo ah waqtiga hadda dadka ka cararayaan qoraxdan ma soo bixina leedahay oo uu tukanayo, kuwaasaa waa la hubaa, shakiga kaga baxsan inaad raacdo. Marka intaad tukalay salaad waqtigeeda la gaarin lagugu soo celin lahaa, aakhirka ka tugo oo weli aan hubtid inay qorax soo bixinba, alees qoraxda gadaalay ka soo baxaysaa, ta'khiirka kuwa ta'khiirka sax kuwaas la tuko oo dhinacaasaa rajixina insha Allah. Dhinaca kale, halow halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Subxaan Allah, qadka waaba nagu diseen. Sheekh Usuul, ma ii gudbin kartaa?
Waa kula hadla, asaa kula hadla hadal ukhti.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh Usuul, see tahay?
Alxamdulilah ukhti, waa la wanaagsan yahay. Waa ku maqlaa.
Sheekh Usuul, maanta waxaan rabaa arrin inaan ku weydiiyo haddii ilaa yidhaahdo.
Haye,
Xogaana waqti aa isiisid, waa arrin xoogaa yar culus.
waa gartay.
Dayib, Allah yasiid fadlag. Waxaa jirta, Sheekh Usuuli, xabsi ku yaalla Syria.
Ha,
Marka Syria xabsiga waxaa la yidhaahdaa Sajna Catra.
waa gartay,
Marka Soomaali badanaa ku jirta, Sheekh Usuuliyo.
waa gartay,
Marka dowladdan Soomaaliya, wallahi dadka ku jira badiilkooda meel laga helayo Ilaaha og, qabriyadooda wixii lagu qodi lahaa.
waa gartay.
Wallahi billahi, saraaxa raaxa, hadda hadday imaqlaayaan xataa saraaxa raaxa.
Nacam.
Horta waxaan Ilaahay ku xamdinayaa gacmahay warqadihii halkaas ka soo baxay ay ku qaadeen, waa gacmahay kitaabka saareen. Maalinta qiyaamo waxbaa sugaaya.
Nacam,
Sakaraadkii Nebi Maxamed calayhi wasalaatu wasalaam oo dembigiisa kii hore iyo kii hore la cafiyey iyo kii dambe ayaa ayagana sugaaya.
nacam.
Anigu waxaan leeyahay ummad bay u dhaarteen, ilaa ra'iis ilaa wasiir khaarijiya warqadda qaaday, laakiin Ilaah baa dadka xisaabinaya.
Nacam,
Hadday ayaga banaanka joogaan oo tayaarba tayaar ay raacayaan, dadbaa sijinkaa ku dhibaataysan.
sax wey.
Waa Soomaali, dembi ma laha. Waxaa la yidhi jaadiq aa lagu qabta, ayagaba jaadka wax ka daranay sameeyeen, la'ana dadi baabi'iyeen, xaqdarray meesha ku joogaan.
Waa gartay, waa gartay.
Marka intay Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala.
Waa dareemaya ukhti. Nacam,
Waxaan u hadlayaa hooyo Soomaaliyeed oo 87 sano jiro, wiilkeeda 5 sano dembi la-aan meesha ugu jiraa.
waa gartay.
Marka diinta Maxamediyadda maxay ka qabtaa dadkan kitaabka ku dhaartay, Sheekh Usuuli?
طيب mas'uul wey, waa fiicanta inay maqlaan kuwa u socdo, kuwa hadda fadhiyo iyo kuwa xukunka u ordaayo, inay masaladaas ay maqlaan. Ilaahay qoyan qoyan waa weydiinaya qoyan, maxaa yeelay ayagaa yireen shacabka Soomaaliyeed anaga ka mas'uula, anaga aan dowladda u nahay, walo ilahay waa weydiinaya. Walidaalika halkaan anagana baaq ugu dareyna, waxaan leenahay masaladaas haddaa maqashaan ama hadda publicayna qataba, siday walaashan u sheegtay, ilahay inaad kaga cabsataan, dadkaas aad dad u dirtaan, ishaysigan iyo waxaan wuxuu niitiraya ma laha. Berri waan ila weydiinaya dadkaas oo ama sijni Suuriya ku dhimaateetna ama dowlad kale ama wadanka ama meel kasta ha ahaato, mas'uuliyadaas qaata, khaasatan ninka safiirka ah meeshaas jira. Haddii safiir nuu jiro ma aqaan, hadduu safiir jiro safiirkaas ilaahay halkuu ka galaa, Beri hadduu masaajid ku tukado, hota dadkaa sheegayna yahay oo salaada tukado oo soomo, masaladaas ma mas'uula ka tahay. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati, falimaamu raaci. Ilahay qur-aanka nebigu wuxuu ka bilaabay imaamka, adaa safiir meesha ka ah, adaa joogo, nolosha adduunyo waa iska dhamaanaysaa. Arrintaas waxay fiican tahay inuu jawaabo. Hadduu asaga wax qabo waay, arrimaha dibadda ninka joogo waa inuu safiirkaas ula xisaabtamaa. Mas'uuliyadan waa tasalsul. Walidaalika dadka hadday ogaan lahaayeen mas'uuliyadaas uma carareenba. Reer hebel iyo reer hebel ta isku haastaan, wuxuu leeyahay warnimo aan beriga dhig. Ilaahay xaq hana tus dhammaanteen insha baaraka allahu fiik. Qadka dhinaca kale.
Haya.
Halo.
Yaa waayo?
Ha.
Yaa waayo?
Waa TV-gii waa soo wacday.
Ha, halo, waykan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqaan rabaa.
Asaa kula hadlaya, TV-ga iska gaabi, telefoonka iga dhegeyso.
Haya shiikh.
Haye.
Shiikh, waxaan ku weydiiyaa.
Ha.
Gaabi gaabi. Shiikh, waxaan rabaa $1000, $1000 sarif, $1000 meeqaa la dhiibi karaa sekada $1000?
Kunkaas dollar kaliya ma haysataa mase waa lacag badan kunki waxa?
Maya, kun waxaan rabaa inaan ogaano $1000 meeqaa la dhiibaa sekada.
$25.
1000 garoon hadday tahana, ay dool ay tahay lacag garoona tahana, waxaa la dhiibaa oo kunka waxaa la dhiibaa sugan.
Lacagta badanaa ka sheegay, lacagta badan oo nisaabkii zakada hadday gaartay kunka $25 waay. Haddoo dollar tahay, hadday baan tahay kun 25 baan, hadday waxa tahay 25 mar kasto.
Hadday garoon tahana saa la yeelaa garoon?
Garoon hadday tahana 25 garoon le waa. Laakiin waxaa muhiim marka hore lacagtaas ma gaartay lacagta zakada ku waajibaysay? Lacagtaa haysid zakada ma ku waajibaysaa? Sanad ma kasoo wareegay? Saddex labadaas shardi u ah. Nacam, waa ka go-an fanaa. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma shiikh bay la hadlaya?
Ha.
Shiikow, waxaan su'aalayaa arrin uun shalayto iyo meelaha dhacay oo Faransiiska ka dhacay.
Waa garta.
Marka nimabays qarxiyad oo dhowr iyo toban labaatan dhowr iyo toban nin dilay.
Waa garta.
Dhowr iyo tobankii nin nimankaasi waxay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam nin nebigii wax ka sheegayo wax ku qoray bay u dagaalamayeen.
Waa garta.
Nimankaasi ma xaq bay ku dagaalameen mise wuu dembi bay galeen oo iyagii baaba dembiilayaala?
Akhi, weli lama soo sheegin nimanka waxay yihiin oo maanta arrinta dhacday oo dowladda Faransiiska laftigeeda waxay yidhaaheen waxay yihiin la soo baaraya meesha Faransiiska arrimo badan. Nacam, ilaahay waa ku sallidi karaa, qasab ma aha inay dadka muslimiin ahaadaan. Ilahay ninka rasuulka calayhi salatu waxa ka sheegay cid kale xataa ku sallidi karaa, xataa kilaab iyo eeyaa lagu sallidi karaa.
Laakiin hadduu sooma muslim yahay oo muslimnimada isagu u dagaalamayo cayda nebiga la caayay, muxuu ninkaasi galay?
Akhi, annaga dadka inaan naarta iyo jannada inay ku jiraan ma ogsooni, ilaaha ogsoon waxay tahay. Nin kastana niyadiisa ilaah u qaado, wuxuu niyadiisa lagu soo saari doona qiyaamaha. Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Ha, shiikhaan baxana.
Asaa kula hadlay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacay Deeqa waaye.
Haye.
Waxaa rabaa laba su-aalna ku weydiiyo.
Haye.
Salaada markaad dukanaysid, salaadee sunnada ku dari karin? Ma maqribka, I mean fajirka miyaa mase casirka?
Dabcan casirka sunno gadaashiis lama tukado, hortiisna waa la tukan karaa. Fajarkana sunno gadaasheeda lagama tukan karo, horea laga tukanaa, salaada fardiga ka horeysa.
Waa isku khalday. Tan kale waxaa waaye, insha Allah, soonaa leegu lahaa laba bil maleyna, 2 bil maahan. Marka haaf baa ka soomay, ma aqaan tirada igu hartay. Marka halkii soomi karaa lagu leeyahay, ma aqaano, intee gudi karaa?
Intaa umalaysid, inta adigu istiraahid gud, iska gud insha Allah.
Okay, insha Allah.
Iska qiyaas insha Allah, intaa qiyaasi kartid insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waaba noogna ba shiiq manoo gudbisiino.
Waa saa kula hadlay.
Soo galaya telefonka.
Asaa kula hadlaya waqti hadda, waa weydiin kartaa su-aasha.
Haa, asalaamu calaykum sheikh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamaya marka ugu horeysa.
Nacam.
Haa sheikh, waxaa ahay. Haa sheikh, waxaa ahay.
TV iska dhaaf, telefoonka igala hadal.
Haye sheikh, waxaa ahay hooyo Soomaaliyeed, Norway ku noolahay. Waxaa ka shaqeeyaa meesha dadka waaweyn lagu haayo. Marka waxbarashadeedii iyo shahaadadeedii ah.
Marka waxaan rabay sheekh, salaada marmarka qaarkood anagoo ku jirna shaqada salaada nooga tagtaa, markaan guriga imaana aan tukanaa. Marka taas cilmi ugu dheertahay kuley.
Ayib, salaada inay kaa tagto ma ukhti, sida shaqada u raadinaysid oo malaynayo salaada ugu badan markii ugu badato 4 minute lagu tukan karaa haddii xataa la ilaaliyo. Marka inaad salaadaas xoogga saarto muhiimay tahay waqti waxbaa ka tegay iyo kaa tegin waqti yar, bararaf yar, meel yar fiir. Masaajid uma baahna inaad tagtid, uma baahna meel gaar ah gashida salaada ku tukatid. Dhulka Ilahay waasic waay.
Waa sax, maasha Allah. Su-aal kale sheekh, iraali adigoo ah, yani shaqadaasay tii rag iyo dumarba waa ka shaqeynaa, marka shaqadaas xalaal ma noo tahay?
Ayib, ikhtilaat micdhimana meel kaligiin ma faaraaq, rag iyo dumar badan meel oo adi nin keligiis isla galaysiin ma ku jiro qol oo sekreteer u taha isku soo xiraysiin?
Maya, waa dad waayeel oo la caawinayo oo
Dhib male insha Allah, dhib male, laa ba'as insha Allah. Dad badan haddii dhib male.
Allah yadawal cimrik.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kan, halo halo.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaa sheekha, ma ii gudbis?
Asaa kula hadlaya ukhti.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa kariimada body lotionka ee alcoholka ku jira ma xalaal ba mise waa cream un weeyaan?
Maxay tahay kareemka?
Cream body lotionka, kariimada jirka la marsaday caadiga oo alcohol iyo wax ku qoran tahay inay ku jirto.
Wax dhib ay leedahay malaka, alcoholada macmalay soo martay, alcohol oo ma aha wax dhib uma arko. Hadday wax nijaas ma aha qamrada, xataa culamada dee jirkaaga gaartay nijaas maana dhahan. Marka wax nijaasa male insha Allah haddii.
Insha Allah cream un baan u qaadanayna.
Nacam. Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuul, ana aasaf, aniga mar kale kugu soo noqday. Aniga waxaan ka hadlayaa dowladda safiirka Soomaaliya u fadhiisay hayaha Maxamed Daahira la dhahaa. Intuu sameyn kara isaga wuu sameeyey.
Annagana waa sii baraarujin, asagaa sii baraarujin.
Maya, isaga maasha Allah caleyh, wallahi jasaaka Allah khayr.
Maya,
Hadda dowladda waxba ma siiso, baasabooradiyaa laga laayahay dadka meeshaas filada iska ururiyey. Marka waxa waaye dadka ayna Ilaahay ka baqaan. Wiilkan safiirka wuu dadaalayahay, wiilka ha saacideyna, dadka xabsiyadaha ka soo baxeen. Wallahi marmar waxaa loo dadka xiran waalidkood wallahi waxay u milixdaan duufaan markay dhacayso inay filada hal habeen qaado warabbil cis, because naxariis ma laha. Feer Ismaaciil Cumar Geele, maasha Allah tabaaraka Allah, ra'iis waaye, ayaga intee laayihiin? Subxaan Allah.
Ayib ukhti, waa xiwaanaha waa gaarsiinay insha Allah. Safiirkana asagana waan ugu sii daraynaa mar kale, inkastoo wax qabta aad tiri, laakiin waxaan ugu sii daraynaa wuxuu wax ka qabo waayo waa inuu rafaca oo dadka ka sarreeya meesha hadda aad ka sheegaysid, waa inuu halkaas ka sheegaa laftigiisa mas'uuliyadda, inuu iska isaga iska aamuso ma aha oo ama jegadiis la baqa ma aha, waa inuu arrintaas uu ka hadlaa laftigiisa. Marka saasaan u dhiirigelinayna asagana, annaga ma naqaan, laakiin Ilahay dartiisa aan u dhiirigelinayna insha Allah. Nacam, dhinaca kale, alo. Dhinacaas waa ka go-an fila qadkaas telefonka. Halo halo. Waxaan filaa qofkaas waa ka go'ay. Dhinaca kale, halo. Nacam, waa ka go- asagana. Dhinaca kale, ciladaa ka jirtaan filaya iyagana.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waxaan ku su'aalayaa iscadeynta ma banan tahay?
طيب, darar haddii darar leedahay iscadeynta, dadka takhaatiirta waxay sheegeen inay darar leedahay, dhib leedahay. Laa darar walaa dirar, ma banaano. Marka ma banaano insha Allah, hala iska ilaaliyo. Nacam, dhinaca kale, halo. Qadkaas waa ka go-an filaya isaga. Nacam, waxaan filayaa su-aalahaas ayaa ugu dambeeyey, waqtiga ayaa gabagaba ah. Saas daraaddeed marka waxaan leeyahay asbaabaha oo keeni kara qofka marka inuu diinta qayb kaga dhaqmo ama madharka keliya uu ka qaato, shakliga uu ka qaato diinta, laakiin aan jowharka ama maqsadkiisa uu fahmin, waxay keeni kartaa qofka inuu marka dambe oo tasalluq min addiin ku dhaco, diinta inay ayr aar dadka ay kaga baxaan. Maxaa yeelay diinta asalkeeda waa maqsadkeeda iyo jowharkeeda wey. Ama tashadud ka dhig oo diinta dad badana waxay diinta ayagana ka dhigeen hadduu wax kasta aan adkayn wuxuu ku leeyahay diin maba ahanbo.
Marka madhabka wuxuu qaatay oo adkeynta u qaatay, qolo kalena iyagana fududeynta ay qaateen. Walidaalika diintan wasat waa dhexdaan wey, laa tafraad walaa tafriid ma laha diinta. Waxaa kusoo harta marka waxay keeni kartaa berri in qofka oo masaajidka buuxo, inaan masaajidada aan buuxino, laakiin aan qabiil iyo xasad iyo wax kale isku haysano, ama oo gabadhii xijaab ay qaadato haddan xumaanta inta ka samaynayso, kii ganacsida salaada markuu tukado dhahayo suga daawo dhacdo ayuu dad ka gadaya, lacag inuu yeeshuu rabaa, haddana wuxuu leeyahay sug masaajidkaan soo tukanayna waan isku imaanaynaa. Waxaasoo dhan marka khalalkaas tafalka wuxuu keeni karaa qofku inuu marka diinta marka dambe ka baxo oo asaga dhan walciyaadu billah ay keento. Markaa fiirisid diinta kirishtaanka, diimaha Ilaahay subxana wataala qur-aanka markuu noo sheegaayo cibra la qaataa, qisaska markii lagaga hadlaayo waa inaa cibro ka qaadataa. Cibradkaas waxaa ka mid a diintan kirishtaanka hal mar ma dhammaanin. Hadda kaniisadaha faariq waa sooma masaajidada, laakiin kaniisadaha waa buuxi jireen waaga hore. Markaa fiiris taariikhdooda, gabdhaha xijaab ay wada jireen, xataa iskoolaadkooda boys iyo girls ay ka lahayn. Iskool waxaa lahayn wiilash kaliya, xataa ikhtilaad ma jirin raggooda iyo dumarkooda. Laakiin markii raggan oo cilmaaniyiinta ah ama oo tafasuqa diinta, ilan dadkaas diinta islaamka kaliya lama dagaalamaan, diin oo dhan ay lasoo dagaalamaan. Waa mulxid, wuxuu ku leeyahay diinta dhan ba waxa ahaato rukuucii sujuud waa gudatay, kaala aan qamrada isla cabnay, kaala aan beenta isla sheegno kadib. Walidalik markaa fiirisid Masar iyo Soomaaliya hadhihin Carabtana markaa fiirisid, ninka waxaa arkaysaa laaluush uu qaata, haddana waxaa arkaysaa kacbaduu ku tukanaa oo aadaa salaaduu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa ninki inuu ganacsi ku jiro. Waxaasoo dhan marka waxay keentay ku irkare kiristaanka saasay ahaayeen, iyagana waa is ilaalin jireen diintooda, ilaalinayen, marka dambe diintooda shakliga kusoo dhamaatay ilaa iyo marka dambe masaajida laga waayo. Marka khatar waxay imaanaysaa berri in uu irtidaad u dhaco, ilahi walciyaadu billah, inuu qofka marka dambe dhinaca kale uu aado. Maxaa yeelay ninka aan kala saaraynin diinta oo walaaltinimo amrayso ee kuleeyahay markay siyaasad joogto, ilahay siyaasa waay, walaaltinimo ma aha. Wuxuu kuleeyahay siyaasa waa la isdhaf jaraa, waa la isreebaa, yaa lagaa badin. Akhuudi tasaamuxi, alcafwu, saamixi iyo walaaltinimadii iyo cafiskii, wixii dhan diin meeloo soo dhigaa. Diintana wuxuu ka dhigay soonka iyo salaada kaliya. Infisaalkaas marka wuxuu keenaya qofka marka dambe inuu dhinaca kale u bato, marka oo diinta dhan asaga ay fariis ay ka baxdo. Nabiga xadiiskiisa noo sheegay, wuxuu yidhi aakhir zamaanka wax kasta way burayaan ilaa ay salaada aharaysa. Marka dambe cural islaamka waa kala furfurmaa ilaa dadka ay salaada ku dhagnaa. Marka dambe salaada la sii daynaa, maxaa yeelay ayr ayr wey ayuu. Walidaalika fitanka nabigu wuxuu noo sheegayaa, wuxuu tucradu fitnan cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuudan, saasuu leeyahy nabiga alayhi salatu salaam. Wuxuu leeyahay fitanka hal mar maa qofku inuu diinta ka wada baxayo, laakiin waxaa fitna ku dhacayo, inta dhinacu ka hastaa intu waa ka daynaa, intuu ka hasta intuu ka daynaa, marka dambe deesmadii ku dhamaanaysaa. Wuxuu yiri tucradu fitnan cala alquluubi kalxasiiri cuudan. Wuxuu yiri cawda wax la falkinayo, dirinta markii la sameynayo midba cawba kalaa lagu xiraa, soo maha? Cuud cuudkaas way. Wuxuu yiri marka saasay fitanku ku dhacayaan. Fa ayuban qalbin ashrabaha, marka qalbiga marka dambe waa caba koob la gedi noqonaya, walciyaadu billah, munkarna ma galaay. Walidaalika aan hadda iska gaarin marka aan diinteena in naqan mid mutakaamil ah, silsiladaas isku xiran qaadan dhibaa imaanaya. Marka asbaabihii hal sababaan ka sheegay, asbaabaha kale xalaqaadka kale ka sheegi doona. Waxaan sheegay haddii qalday naftii iyo shaydaani ka ahaadeen, haddaan saxanay waxay ahayd towfiiq Ilahi subxana wa tacaala. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay.